Showgii Sharma Boy, Jestico, lejanadii magaalada, the 614 boss ayaan iloobayaa magaalada booskeeda. La ilaaha illallah, magaalada Columbus, Ohio iyo guud ahaan Maraykanka oo dhan qofta laandheerada ku ah hagaajinta timaha iyo dabidab ah. Ya salaam, xitaa product ay leedahay. Showgii ayaan u taagannahay. Sharma Boy waa ujeedaa, waaweynka hadday soo istaagaan aniga wadalka ma badin kari.
Haye, Sharma to Sharma, welcome to Columbus, showga 28 ka waaye.
Ninka Xasan Toob ah horta noo soo celiya. Waan ku faraxsanahay inaan dib u arko Xasan Toob iyo mar kale isagoo dib ugu soo laabtay platformyada Soomaalida ay isticmaasho inteeda kala gedisan. Horta halkan aan ka salaamaya Xasan Toob. Waayadan waa la waayay. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, waayadan dambe Xasan Toob su-aalaha la iska weydiinaya: xaguu ka baxay, maxaa ku dhacay ninkii, siduu Maraykanka u galay ilaa hadda lama arkin. Yacni questions aa ka socdeen oo social media ah. Muuqaalkan yar ayaan macnaha waxaan arkay pageka Xasan Toob isagoo uu soo geliyey, weliba uu kaga hadlaayo showgii Sharma Boy ee weliba Columbus Ohio lagu qabanayo 28-da bishan haddaan ku guda jirno. Waxaan ka rabaa bishan hadda horteen ah. Isaga keligii ma ahane, fanaaniin aada waaweyn oo weliba ay kamid tahay King Jamac iyo fanaaniin kaloo badan ayaa kasoo qayb geli doona. Su-aalo waxaan arkaya ka dhasheen oo ah laleeyahay ninkii Ilka Casaha ma kasoo qayb geli doona? Maxay tahay fanaaniinta ee Dalmaryare iyo kuwo kale sababta iyaga laftirkooda ee meeshaasi in lagu casuumo ee u dhacday? Balse fanaanka rapperka ee in badan kusoo dhaweeyey magaalada, yani waxa weye dalka Maraykanka, ninkani rapperka yar ee Sharma Boy sababta loogu wici waayey ee halkaasi lagu casuumi waayey. Dabcan waxaan arkayay su-aalo badan oo ka dhasheen in la iska weydiinayo oo laleeyahay war ninka Sharma Boy ahaa show buu qabsanayaa, showgiisa oo Columbus uu ku qaabanayo oo weliba saan oo dhan loo soo dhaweynayo, loo sameynayo xitaa suuqa in la leeyahay, yani tigidhada xitaa waxaa ka heli kartaa idin leeyahay Falis Wacwac. Magaca oo dhan aniga asxaabta ku qoslin muxuu ahaa horta? Weliba maqlin ninkay dhahaan muxuu ahaa Xasan Toob. Waa nin iska funny ah, waa nin funny ah. Wuxuu dhahay abo mid qurxana u dhiiba u dhahay microphoneka. Waxaa waay ninkan horta ninkan bulshada u baahneen, isaga bulshada uma baahneen. Waxaan leeyahay horta dib usoo laabo. Weliba waxaad kusoo laabataa saxaafadda adiga ahayd inaad mar walba dadka qosolsiin jirtay. Intaa waa intaa. Dabcan waxaan is yidhi markaan maanta arkay isagoo ninkii Sharma Boy u sameynayo shout out u sameynayo oo weliba yani waxaa weye showgiisa u sameynayo, markaan arkay waxaan dhahay war ninka tan iyo maalintii Catoosh la dilay kadib uu soo baxay. Waxaa yidhi markii Catoosh la dilay kadib muu soo laabtaas dhahay. Barnaamijka Catoosh lagu dilay weliba maalinta maalin hore raaligelintu ka bixiyey ayaa waxaan is yidhi miyaa soo bixiyaa is yidhi ninkii. Anyway, intaa waa kaftan. Sharma Boy showgan uu qabsanaya hor dood badan buu dhaliyey, doodaas oo weliba ka timid dadka fanska Ilka Cas u ah ee weliba isaga u dhow iyo sidoo kale dadka Sharma Boy asxaabta dhowla ah ayaa su-aalo ka weydiinaya, maadaama Ilka Cas hees cusub soo qaaday, Cambaro oo karbaash ahayd, ee Sharma Boy hees kaloo asagana uu soo wado oo giftarada Soomaaliyeed uu ku caynayo, oo weliba xitaa aad arkaysa Canaan isagoo far ku fiiqayo uu leeyahay yani Canaan ubax loo helaa habeenka dhanna uu ku dhafraa isagoo TikTok ku dhex jiro. Wixii aa isku keenay kadibna showgan ayaa haddana hadda soo ifbaxay. Wixii markii la isku gargaraacay, markii xisaabaadka isku dhuftay, Sharma Boy waxaa lahay show uu qabsaday. Showgu uu qabsaday waxay caddaynaysaa maadaama Ilka Cas uu ku casuumi waayey fanaaniin badan oo kale waaweyn uu ku casuumi waayey, waxay ka dhigantaa la dhahay in yani waxaa weeye uu leeyahay Ilka Case aniga Ilka Case isma cunno, maadaama uu heesta soo qaaday Sharma Boy lagu laabayo. Horta reer Commentland, dadkan reer Commentland yaa qancin jiray dadkan? Midda kalo ma dadka yani waxaa weeye garsoorayaasha, dadka wax daawada la yidhi ayage ma garsooray ka yihiin dadka? Horta waxaan la yaaba waxay tahay family waxaa arkaysaa kala tegay, yaa kala gey? Reer Commentland. Waa ogeedeen UK iyo gabadhii yaryadoo hadda kahor kala tegi jireen, maxay ku kala tageen? Waxaa kala geeyeen reer Commentland kala geeyeen. Markaad fiiriso reer Commentland mararka qaar waxyaalaha ay ku dhaqmayaan waxaa is leedahay garsooro kale maba ka jiro social media aan ayaga ahayn. Waa dadaan muuqooda wejigooda la arkin, waa dadaan caannimo maanta yani waxaa weeye haddii la dhaho caan maatiin maya ku dhahayaan oo caan aan ahayn, laakiin haddana wax walbo la arag doodka keen haddana oo haddana wax walbo miiska soo saaray on the table ka soo dhigay. Hadda muuqaalkan markii ani aan arkay, dooda ugu badneed oo dhowr kun oo qof oo comment ka bixis waxay ahayd Ilka Casay ku xumeen loogu xumeynaya miya, macnaha ma loogu xumeynaya yani waxaa weye Sharma Boy? Yani su-aalo oo aas leedahay waxaa weye waa su-aalihii anyaxa ma aragta markuu cooska daaqa muxuu ku sameeyaa? Kor kasoo kama cantuugo. Yani dadkan su-aalo waxay dadku cantuugayaan qofka laftirkiisa uu shakiyo is dhaho dadka mislowgii, macnaha su-aasha in lagu weydiiyo, su-aasha in lagu weydiiyo mislowgii la dhaho. Yani anyway, horta fanaanka weyn ee Sharma Boy Showgaas oo 28-da bishan dhaceyso ayuu qabsaday, oo weliba uu leeyahay showgaas waa inoo iyo showgaas oo weliba dad badan ay fanaaniin badan oo waaweyn kasoo qaybgeli doonaan, oo weliba la doonayo in yani waxaa weeye Sharma Boy halkaas uu kusoo bandhigo wejiyada cusub ee Sharma Boy aan hore looga baranin iyo weliba shakhsiyaadka cusub ee meeshaasi yani waxaa weye Sharma Boy ay doonayeen inay jaanta ka wada gooyaan. Waxaa kaloo jirto ninka Sharma Boy ahaa iyo ninka Ilka Casa ahaa ee laba hees ay soo kala qaadeen, waa taa ogeydeen. Labada hees ay soo kala qaadeen laftirkeeda dood badan bay dhaliyeen, oo ah ninka Sharma Boy hees karbaash ah ayuu soo qaaday, oo weliba laba hal hees kaliya maahane, saddex heesood buu soo qaaday. Mid aana hadda ku afar ahayd oo karbaash ah. Sharma ninka Ilka Casa ahaa asagana hees buu soo qaaday oo karbaash ah. Wixii markii la isku gegeeyey marka Ilka Casa tiisa waxay dhalisay in Sharma Boy wuxuu soo qaaday dhan inuu Ilka Casa kala jeeday. Dadka qaar ay u leexiin, ay dhaheen: "Ilka Casow, heestan aad leedahay waxaa weeye 6 bilood ayaan gambanayay oo weliba madaxeeda aan yani darbiyada ku ceshanayan lahaa, war waxbaa xeerinayaa ee bahasha sidan ma aha, ha laga daayo aad lahayd, maxaad ka wadaa?" Markii la yidhi, wuxuu yidhi: "New 6 bilood baan madaxa hoos aadinayay." Isagoo comment yani laga bixiyo reply asoo gala, waxaan arkaya asoo leh: "War new 6 bilood baan madaxa hoos aadinayay, 6da bilood ee soo socota haddii kadib ha laga fiirsado wejiga cusub ee Ilka Case." Anyway, waxaa laleeyahay marka Ilka Case maadaama uu Sharma Boy hees maalmaha dambe soo qaadayay, heesaha wuxuu kala jeeday Ilka Case. Ilka Casena wuu xanaaqay. Dabcan raab raabaa lagu jawaabaa. Waxaa maqli jiray qaniijo qaniijaa kaa fujisaa. Tiibaa hadda marka uu sameynayaa ninka Ilka Case ahaa heestiisa dabcan la magac baxday Cambaro. Waxaa laleeyahay ninkan ma ka dhigan tahay bisma lis dhihi karaa Sharma Boy isaga dagaalka ka dhexeeyo waa inaba mid yacni waxaa weeye maanta iyo berri xitaa xaajadu aan la dhexgeli karin. Anyway, kolley Ilka Case ilaa iyo hadda muusan dhihin aniga ka shaksi ahaan yani waxaa weye waxaan kala jeedaa Sharma Boy, muusan dhihin. Keliya wuxuu sheegay in yacni qof isaga ay ishayaan oo weliba mayga toos mar walba ugu qaato oo ilaa iyo muddo 6 bilood ah uu ka dhacay uu lahaa war tolnimaan xeerinayaa. Tolnimo haddii la dhahana, kolley qof maanta tolnimo iyo qaraabo ay isku dhow yihiin haddii la dhaho, yani waxaa weeye daaroodnimo kor haddii la dhaho, oo ninka Sharma Boy un. Haddii siyaabo badan markii loo fiiriyey, meelo badan loo qaada dhigay, siyaabo badanna yani waxaa weye baasha aan damacnay inaan waxaa weye u falanqeyno oo daraaseyno, waxaan fahmi weynay Sharma Boy baasha inay ka ag tagtay diiday, yani karbaashka Sharma Boy inay ka ag dhaqaaqday diiday. Marka inaan dhahno Sharma Boyow, adigana kolley waxaa weeye nin istaagaya ma tiide, baasha karbaashka sibay yani mararka qaar kugu soo dhexlaabatay. Maxay tahay yani waxaa weeye waxyaalahan keeni karo in macnaha mar walbaba karbaash haddii ay noqoto in macnaha TikToker uu qabsado in lagugu dhidhiga, maxaa keeni kara horta? Maxay tahay? Ma dadka horumarkaadi ka xun yihiin? Ma adigaa markii lagu cayo waxaad iska tahay dayaxoo kale ma noqon karti oo dan nuursho waxaa tahay qofkii markii la cayo afka furtaad iska tahay? Sharma Boy waa nin dhalinyar ah, laakiin wuxuusa haysanin legal advisor wax lagu magacaabo, la taliye guud, qof isaga la taliye u ah. Oo maanta adduunka waxaa jira qof markuu caan yar noqdo, adduun weynahan ka hadlayna dee annaga waxaa adduun waan joognaa, laakiin waxaa weye adduun waxaan joognaa dabeeqadiisaan sii joognaa. Hadda annaga waxaan ka hadlaya waxay tahay dadkan hadda caan waa qof markii la dhaho, oo weliba fanaan ha noqdo, player ha noqdo, model ha noqdo, qof kuraba ha noqdo, any kind oo qof u noqdo, qof markuu caan noqdo muxuu samaystaa mataqaanaa? Qof wuxuu samaystaa qasnad haye u ah, qof wuxuu samaystaa spokesman u ah, afhayeen u ah, qof wuxuu samaystaa la taliye, qof yani waxay samaysanayaan several yani persons oo kala duwan ay samaysanayaan, several human being oo kala duwan, bini aadamno oo waxaa weeye qof walba oo meel uu ugu royu samaystaa. Laakiin annaga caankeena muxuu sameeyaa? Qofka maanta noogu caansan annaga oo caan waayo la dhaho, waa caan kama dambeeya la dhaho, muxuu sameeyaa? Waa aragteen Soomaalida haddii lasoo cayo ula caytmaa, telefoonkiisa saa gacanta ku haysta wuu fiiriyaa, maxaa liisoo dhahay maanta, saanaa lagu yidhi jawaab. Marka waxaa weeye annaga caanba ma lihinba dunida dabayaaqadan joogno. Markaa idin leeyahay waxaan ka wadaa yacni maanta waxaan la caytamaynaa dad GB ah oo inay soo caanbaxaan rabaan oo duni maanta aan waxba ka ogeyn aan la caytamaynaa. Anyway, horta ninkaas Sharma Boy showgaas iyo xafladaas uu qabsaday yaana walac walac iyo laga gelinin shaki iyo waxaa weye haddii ay noqoto maanta in la dhaho Sharma Boy show uu qabsaday, ninka Ilka Casaa kumuusa casuumin. War Ilka Cas meequu qabsanaya uu Sharma Boyna uusan tegin? Yacni xamaasadba haddii ay dhacdo oo laba qof intay isqabtaan oo dagaal misena yacni xamaasad ay abuuranta isla waqtigaas ay joogto, qof hadduu hadlo mise ficil uu sameeyo, jiiraa laga soo gelinaya. Marka ani waan fahmi waaya sheekadan Reer Commentland iyo dadkan daawadayaasha bes ka noqda la dhahay oo weliba isku bedelay, yani waxaa weye qaadiyaasha isku bedelay. War waxaan yidhaha dadkaa isku dirina qoorta, wax isku geliyo, wax isku dirana. Ismaaciil Xaaji Amaanor wuxuu yidhi dadka wax isku diray, wuxuu yidhi waa reer Commentland. Reer Commentland bahal haddii maanta aysan jiri lahayn, u dhaha reer Commentland cid isdagaali laha isqaban lahayd ma jiri lahayn, sababtoo ah waxayba samaysteenbo TikToker la magac baxay Commentland. Waxay samaysteen TikToka, waxaa lagu samaystay Xanfaresh, waxaa lagu samaystay Hebel Kudhiigle, waxaa lagu samaystay Life Walba Jooge, wixii o dhan aa la samaystay. Marka reer Commentland waxay samaysanayaan mar walba dabaqad hornay samaysanayaan iyaga wey. Marka dadka qoorta isku gelinaya, marka saan qoorta dadka iskugu keenaya, marka dadka wax isku keeno, isku diro oo weliba qoorta isku geliyo, reer Commentland meelaa ahayn horta ha ka raadinina, sababtoo ah laba qof hadday isqabato ka dhex raadi, yaa ku dhex jiro? Commentland ku dhex jirto. Qof baa live soo fuulaya, live ku jira uu leeyahay, dad baa comment ka bixina, waxaa leeyahay hebelaa saa ku dhahay, commenti waxaa weye uu tix raacaya, qofkii uu karbaashaya. Marka waxaan dhihi lahaa reer Commentland, dadkii waa dulleysan, adinku waa dulleysan tihiin. Dadka waxaad ka rideen meel qar ah oo weliba dadka maanta la dhihi karo qofkii aad u horseedaan meel jabal uu ka dhacaa jabal. Kuwa qaar waxaa jira caqli celi aana jirin, damiir celi aana jirin. Xuseen Oji oo kalaata haddii lamaanta hebel wax kaa sheegay, horta Xuseen Oji horta wax loo aqriya ma yaqaan horta, su-aashayda weydiiyey. Anyway, warninkaas waa iska jeclay oo walaalkay yaa lagu dirin. Waxaad arkaa kuwiina qaar oo muuqaalada intay halahaas yarka intay jiraan oo kale Xuseen, yani waxaa weye qaarkiin inay u diraan laga yaaba, ninkaas hadda ima yaqaano, ha ibarina, ha waxaa weye ha dhihina ninkaas yarkaa aarkaa kugu dhegan. Inay waxaan leeyahay waa idin jecel lahay, bal adinkana isjeclaado oo dadka isku diraysaan iska dhaaf. Aad u mahadsantihiin, muuqaalka meel gaarsiiye.